Qoysna kula socon, walaalle kula socon, aabana kula socon, Ilaahay isaga ku abuuray. Horta dadku waa inay saa wax u fahmaan. Hadday arkaan qof wax ka soo horjeeda, waxay u haysanayaan inuu reer ku metelo. War reer kuma metelo. Fikirkan qofkan uu ku abuuran yahay, qofkan maskaxdiisa iyo caqligiisa wuxuu siiyey wani waxaasaa khaldan. Waa inaad waxaasaa u fahantaa. Qof hadduu wax taageerayo, maaha in reerkoodii uu metelayo, isaga aragtidiisa ka taageeraya iyo fikirkiisa. Ilaahay baa naga dhigay Hartiga, Ilaahay baa naga dhigay Daaroodka, Ilaahay baa naga dhigay Kablalaxa, Ilaahay baa naga dhigay Soomaaliga, Ilaahay baa naga dhigay Dhulbahantaha. Waa ku qanacsana. Qofkii markaa isagu intaa diidan oo meelo kale u baxbaxsanaya, ya meelo kale u baxbaxsanaya, dee isaga u taallaa. Laakiin anigu waxaan taagnahay tii aanu soo dhintay ee u soo dhaawacmay ma aha Waqooyi Bari, SSC Khaatumaan u dhintay oo u dhaawacmay. Haddii layi waxbaa laysku darsaday, waxaan rabaa wixii laysku darsaday waa ogolahay. Waxbaa laysku darsaday, haa, mee weyn ma jiro de haywaanana. Markaan anigu SSC Khaatumadii baana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan tahay. Soo dhawaada, ladies and gentlemen. Madayaal marweye waa soo noqday, kashada yar waa soo kala tuura. Aad iyo aad waxaa idin leeyahay, wixii dood ka qaba maamul daadejinta wasaaradda arrimaha gudaha la xidhiidho ee maamulka Waqooyi Bari, absolutely. Halkan waxaan ku haynaa falanqo SSC. Haddii Khaatumo la yidhaahdo, SSC waxaa la sameeyey 2010, jabhad bay ahayd. SSC waxay dhashay Khaatumo, Khaatumona waxay dhashay Waqooyi Bari. Dib uma noqon karna markaa ilmo socod bartay oo dhaqaaqay oo hadda intifaaciisii la raba inuu sameeyo sugayo, gurguurashadii dib looguma celin karo, ma garatay? Marka haween Waqooyi Bari dib u noqon mayso. Anyway, waxana waynu wada leenahay, waxaanu wada leenahay baan ku hadlaynaa. Qof waliba meel buu iska taagaya, laakiin hal qodob baa qalad ah. Halka qodob ee qaladka ah ee kala fogeynaya waxa weeye markii la yidhaha maba jirtaba Waqooyi Bari wax la yidhahdaa, isma qancin karna. Markaa haddii sheekadu ay ka bilaabato Waqooyi Bari wax la yidhahdaa ma jirto, ma shaqaynaysa de, isma fahmayno. Waa la isqabsanayaa, waa la isdagaalayaa, waa la iscaayaya, weliba xabad baa la isla dhacaya. Waqooyi Bari jiritaankeeda waa untouchable wey, waa xaqiiqan. Laakiin mucaarad waad eedayn kartaa, waad cambaarayn kartaa, waad odhan kartaa waxan maxay u sameyn weyday, waxan maxay u qaban weyday. Taasina xilli bay u baahan tahay. Dunida Rooma one day lama dhisin. Wax waliba waqti bay u baahan yihin, in waqti la helo, in gacmaha la isla qabto, hareeraha la isgamca wadajir bay wax ku qabtaan. Dowladdii shaqay haysaa. Waxaa shalay lagu eedeynaya Xamar buu firdhiya aaday, Xamar muxuu ka doona, muxuu dagaalka u sii wadi waayey? Okay, dagaalka dani kuma jirto, dalkii kale guur siyaasadeed buu ku jiraa. Inaynu la jaan qaadna siyaasadda maanta taagan xaq buu u lahaa, wuu aaday. Tiibaa waxay dhalisay tan maanta haddana ha la yidhaahdo dagaal hal wax la sameeyo dadka. No time, time is money. Waktigan inooma saamaxayo dagaal inaynu galno, siyaasaddiina aynu wadno. Maxaynu dooranay markaa? Kan dagaalka waynoo joogaya, meel midu socda maha, waynu isfurannahay innaga iyo degaanka cidda joogta from Laas Qoray tuxaadadan cidda joogta aan maamulka aaminsanayn waynu selaynaa, dagaalna wayna dhex maraya. Waa waxaynaan huraynin oo ina hortaagan, laakiin siyaasaddan kala guurka inaan la jaan qaadno xaq baynu u leenahay. Beesha caalamka sidaa ku dul taagan, maxaa ku dul taagay? Awooddaada iyo hubkaagaa laga baqaya inaad woor kale oo dagaal kale aad abuurtaa la diidaya. Xasilooni siyaasadeed wax la yidhahdaa la gala. Aynu fahanna markaa, xilligan xasilooni siyaasadeed baa lagu jiraa. Dalkii waa kala guur siyaasadeed buu galay, doorashooyin baa la gelayaa, howlaha socda, campaigner dad baad soo dhisanaysaa, madaxweynaad wadataa, taageeraysaa, qof waliba qof buu wataa. Innagii halkaynu markaa taagana, haddii birta dagaal dhacana waxaa la odhanaya maxaa loo waxaanu u baahannahay marka? Horta ma isla qirsannaha Waqooyi Bari maamul la yidhaahdaa inuu jiro untouchable? Taa haddaynu isla qirsannahay, waxa kaloo dhan waa ka heshiin karnaa. Laakiin qofaan aaminsanayn Waqooyi Bari wax la yidhaahdaa inuu jiro, dee ismaba fahmi karnaba. Waxaan isla wax isla garaynaa ma jirto, doodina dhex mari kartaana ma jirto. Waa imika qof Majeerteena dee dood lama qaadan karo, qof Isaaqoo Waqooyi Bari aan aaminsanayn dood lama qaadan karo. Absolutely not. What is the difference marka? Ka Isaaqa aan aaminsanayn Waqooyi Bari inuu jiro iyo ka Majeerteena aan aaminsanayn Waqooyi Bari inuu jiro, maxaa inaga dhexeeya? Xabad baa inaga dhexaysa, soo ma? Qofka Dhulbahantana waa nooca.
Qofka degaanka kasoo jeedaya Waqooyi Bari aan aaminsanayn, kuwaa sida xabadda inooga dhexaysa inooga dhexaysa. Waxaan idin leeyahay marka, waxba inaa warwareegina. Maamulka laabtaa loo sii daaya, maamulkana dib u noqon maayo. Ilaah bay ka tahay, dib u noqon maayo. Inuu hore usii socdo mooyaane. Na suga, maamulkii waa la daadejinayaa, Laasqoray waanu geynaynaa. Maamulkani meeshii loogu talay wuu gaadhayaa, laakiin ha ina dhaafto doorashada ilaa 27-ka, weliba 27-ka bilowgiisa. Haddaan doorashada aysan 26-ka dhammaadkiisa dhicin, waxay dhacaysaa doorashada 27-ka. Waxaan idin leeyahay marka, in maadeerayaan ta kale, war ninkii raba dee maamulka inuu burburiyo, dee maamulka Laascaanood joogaa iyo dowladdii meel haadina, iyada weerara ku dhex dagaalama, ha lagu dhex dagaalamo, laakiin meel baan u cararaya macquul maaha. Cid meel aadi kartaana ma jirto sanadkan maanta. Okay, dib baan u noqonaynaa. Soo dhawaada Xiin Finiin iyo waxaa gadaal nooga soo galay abwaanka. Waa kuwa abwaanka soolmaya ninkana. Abwaan Turbo, abwaan, aad baan kuu salaamaya kaliya laab. Dhammaantiin soo wada dhawaada, khiyaaray.
War waa dhowna, waan islaamayaa Jamaalow, adiyo asxaabta kaleba.
Arabwan, waa ku salaamnay, soo dhowo.
Qaybeeda kaleba. War haad baan kuu salaamay. Adiga war waa soo xidhataa baryahane.
Anigu?
Ma waxaan sheegayaa ninkii la yaabo.
Xaddi buu qaaday, xaddi buu qaaday.
Soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo abwan, soo dhowo.
Codkiisaan gartay haa.
Sii daabwan, halkaa ka xambaar, waxaanu ka hadlaynay.
Waa dhownahayo de kulaa yar baad ka soo gaadhay, intaad ka soo gaadhay unbaad wax ka darsan karaa. Kulley waa laigu horreeyey, laakiin dee kulley hadalku meeshuu marayo dee meelaan ka filayeyba ma aha. Kama filayn, umana fadhiyin, mana joogtaba, mana taagnaba. Waqooyi Bari ma jirto, marnaba ma taagnaba. Macnaa hadday dee dood siyaasadeed aynu dee ka doodayno, qofku siyaasadda waa cabiri karaa, waxaasaa qaldan waa odhan karaa, waxaasaa qalloocan wuu odhan karaa, wax wuu diidi karaa, mucaaradna wuu noqon karaa oo dee waa caadi. Laakiin Waqooyi Bari ma jirto dee erey topic maanta meesha yaalla ma aha, topic doodi ka furan tahayna ma aha. Waxaan arkayay dad soo qoraya maamulku imise magac buu soo qaatay, imise jeer buu dhalay. Maamul ma jiro aan dhowr magac soo qaadan. Xitaa maamuladan aad aragteen haddar jira, Puntland baa soo qaadatay laba magac oo ka horreeya Puntland. Jubbaland baa soo qaadato, waxay soo qaadatay magacii la odhan jiray muxuu ahaa, Jubba walba saa kii Gaandi. Waxaa soo qaadatay Galmudug baa Xubin iyo Xeeb iyo soo qaadatay, Hirshabeellaa soo qaadatay, Koonfur Galbeed baa soo qaadatay. Mid aan magacyo kala duwan soo marin ma jiro. Marba step mar bay maraysay. Mid degaankiisii wada xukumaana maanta xitaa kuma jiro.
Jubbalandta joogtaa dee waa SBM, waa jabhaddii SBM ee waadeenka weye.
Magac baa ka dambeeyey, waxaa ka dambeeyey tii Gaandi baa ka dambeysoo.
Tanzania.
Tanzania baa ka dambeysay. Mid walba step-yay soo marta. Ma jiro maamul degaankiisii wada xukumaana intaa kuma jiro. Intaas oo maamul completely degaankiisii xukumaan kuma jiro oon qayb ka maqnayn, including Puntland. Oo aragtaa maanta buuraha ku dagaalamaysaa oo dee dagaalka kuwaadkaa maad ku jirtaa. 28-na waa jirta. Su'aalaha dowladda sheegatay mar qura inta ay ku sheegatay dowladda ma wada xukumin. Dowladda federaalku dalka ma wada xukunto. Waa dhib Soomaali oo dhan wada qabto oo ka jira. Khaatumo Waqooyi Bari oo ugu dambeeyey oo shalay dhashay oo maanta maamulka ugu cudud iyo ciidan roon, ugu taageero shacab roon, ugu tayada roon, nan dee wax lagu dhaliilo oo yaallaa meesha ma jiraan. War halkaa wax lagala soo baxo, comparing baa la sameeyaa adduunka, waxa masaalkiisa la dhinac dhigaa. Hadda ka hor baa wiil yara dhalay baa maalin wuxuu soo xidhi faad ay ku qoran tahay Khaatumo maqaxi baanu nimi baantuu lahaa. Markaasaa ninku yidhi, "Waryaa adeer, waa maxay waxaan magacan Khaatumo maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "SSC baa dhashay," buu yidhi. Waxaa maya 5 jir buu marka ahaa. Marka dee 5 jirku ta uu gartay, 5 jirka Dhulbaanta waa yaqaanaa, ma garata. Macnaha nin weyn oo Dhulbaanta dee odhan maayo Waqooyi Bari maxay ahayd iyo SSC baynu maanta joognaa iyo halkaa loogu noqon maayo. Halkii u dambaysay baynu maan taagannahay, halkaynu tiigsanaynay ee ku taamaynay ee intaa u soo marnay, SSC u soo marnay, Khaatumo u soo marnay, maanta waynu joognaa maamul buuxaynuna.
Tukushaashla aarkuwa mudduu taxataxaystaa isagoo buruutaama iyo taqaylaasiya marka uu tallaabsado dhirtuba noqoto teelteel yar tobanaan dhuwaaba kuciyo kumana tiigaalo taaluflo waraabe iyo markuu dhiyarku soo tooso ee tiradu 100 gaadho yuu tarab u laayaayo tunka iyo wuxuu ka jabshaa tiirka dhacaasi taba uu Ilaahay baray yuu kula tacaalaayay innagaa tabtaasoo kale ah oo waa tallaabsanaya. Waxaan tiigsilaacaba haddaan taabtay madaxii meeshuu u dambaysay maantana joognaa, halkii aynu tiigsanaynay waa joognaa. Wixii intaa ka dambeeya waa maamulku dejintii iyo siduu u gudbi lahaa iyo innagu waxaynu ka nahay qayb. Qof kasta meesha uu joogo xilli baa ka saaran, xataa ka mucaaradaya xilli baa saaran, xil waxaa saaran inuu dhaliilo yaad halkaa goldaloola ka jirta. Adduunka meela wax ka qalloocana ma jiraan. Sideedaba qof aan waxba qaban baa wax ka khaldamin, qof wax qabtay baa wax ka khaldamaan, laakiin qof wuxuu saaraya waxba qabin, waxbaba qaban, dee waxba kama qaldamaan. Maxay ka qaldamaan? Waa qaban be faraha uma dhaqaajin, waxba hawlba uma kicin, maxay wax ka qaldamaan? Gurigiisi uu fadhiyaa.
Waa turubow su'aal inaadeen.
Jawaab.
Muxuu qabtay maamulkeenu ilaa intii la doortay?
Maamulkeennu haddeer doorashadii dambe mise tii hore?
Doorashadii dambe imisaa laga joogaa?
Doorashadii dambe dhowr bilood baa laga joogaa haddaad ku doorisid tii dambe.
Dhowrkaa bilood muxuu qabtay?
Dhowrkaa bilood wuxuu qabtay wajaadii ugu horreeyey u yaalay oo dhan oo ay kow ka wuxuu qabtay intii ugu horreysay ooda dhacbaysa kala saree baa loo guraa. Golihii wasiiradu soo doortay, ansixin bay mareen, baarlamaanka la mariyay, weliba wasiiro taya leh iyo wasiiro ku-xigeenno taya leh oo nin weliba shaqadiisa uu gudan karo oo 80% dee ma aha macnuu qosolku boos ma buuxiyo. Oo qosli karaa amba eeg.
Inaad eeday.
Dhurwaa dabangelay ma tiid adigu, ma ogtaa?
Yaa.
Adigu dhurwaa dabangelay ma tiid. Dhurwaaga xali markuu dabanka galo wuu qosol gariiraa.
Sax.
Maamulku inagu dowladdii aynu ahayn dib baynu waxaan u doranay maamul cusub. Maamulka cusub doorashadiisa haddana dhacday, 4 bilood baa laga joogaa. Afartii bilood muxuu qabtay? Intii shaqa dowladdu ay lahayd ee uu hayey ee maamulkii hore hayey waa hayaa, waana hegan. Dib u cusboonaysiinaya maamulka dambe la doortayna dib waa loo soo xulay wasiiro, dib baa loo soo xulay wasiirro ku-xigeen. Shaqadoodii kuwii kalena sidii bay u hayeen, maamulka shaqadoodna sidiisii bay u socotay.
Bilood maaha, 4 bilood maaha, waa 3 bilood wey.
Waa 3 biloodba soo ma? Waa 3 bilood.
2 bilood iyo xoogaa weeye badh.
Haa, waxa aad doonaysay ee aad leedahay muxuu qabtay, haddaad doonaysay inuu dagaal galo oo Ceergaabo qabto, waa su'aal, waad odhan kartaa maxaa dagaalka loo qaadi waaye. Haddaad doonaysay in maamulku gaadho ilaa Laas Qoray, wasiirada ugu horreeya tagaan, waa su'aal macquul oo yaroo wax la isweydiin karo oo aad wax naga weydiin kartid. Waxa kale aad ka dhex raadinaysay anu dee garan maayo. Maamul shaqadiisi waa hayaa, dowladda jiti waa wadaa, shaqadii dowladeed waa hayaa, xafiis waliba aroortii waa furay, xafiis aan furnayn oo aroortii aan shaqadiisa qaban ma leh, ka arrimaha gudaha, ka arrimaha dibadda, ka wasaaradda maaliyadda.
Diisi baan noqonayaa hal kelmad aan idhaahdo. Cabdi Buuhodlow, gabadha madashaa ku sii daynina, maamula qayladan iyo raggan isjiidaya. Adigu meesha inoo maamul. Ciddii meeg rabtana xagga sare intaad saarto waa koonis meego, ma garata? Waana idin salaamayaa. Biisi baa yaro noqday muddo 2 saacadood, tuulayar baan u socdaa, u socdaa.
Oryaam og soo waa wacay kusoo ilaa weyna kusoo wac magaaladii waa ka soo tegay, laakiin waa imi gobolkaagii weli waa.
Waan haye haye, ku soco.
Waa diyaar, waa diyaar weeye, waa diyaar weeye. Abwaan, abwaan, ku soco.
Haa, marka qofkii ka doonayey hadda saaka dar waxaan daawanayay right now, markaa soo gale waxaan daawanayay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka xogeenkii iyo wasiirka howlaha guud iyo oo Muqdisho jooga oo shirkii aqoonsiga Soomaaliya ka qaybgelaya, aqoonsiga maamulada Soomaaliya oo ka qaybgelaya inuu socdo. Waxaa laga yaabaa inaan ogeyn, waayo qofka hadduu ku eegan yahay keliya doon waxan ama diid waxeeda wacan ma arko, dhinac keliyuu ka ta istaagaa. In ay mucaarad yeelato waqooyi barina waa anigu aad baan usoo dhaweynaya, waana loo baahan yahay. Mucaaradku wuxuu ifiyaa, waa toosh, wuxuu ifiyaa meesha galdalool ka jirto yadaa halkaa day halkaa, dabeedna meeshaas wax laga qabtaa. Laakiin dee maba aaminsani, dee meesha ma taalo. Weliba dagaalka galow aniyo adigu qof goob soo joognay, kaambeynkii baynu ku wada jirnay, nin maanta odhanaya ma jirto, dee ma tihid. Haddii aynu dee dowladda doonayno ku adkeedi hadalku ku adkeedayno aad u naqaanaa, weliba reerkeennu aad wuxuu ugu dheereeyaa ku adkeega hadalka la yihahdo. SSC-na kasoo gudubnayo reer bay ahayd oo dhulbaantay ahayd, maantana dowlad ummadda oo dhan ila wadaagtaynu leenahay. Hana Iska dhigina dad waxaan iyagu kule. Horta maskaxdiina waxaad gelaysaan inaad tihiin dowlad, dowlad ka tirsan tihiin, laydinla leeyahay oo aad qayb ka tihiin. Haddii aad leedahay war qaybteennii baa wax inaga maqan yihiin, waa macne. Haddii aad leedahay war qaybteennaynu dayacnay, waa macne. Haddii aad leedahay war dowladda o dhan baa waxaa dayacday, waa macne. Laakiin maba jirto hadday tahay iyo muxuu qabtay nima socod qabta maaha. Ma jirto iyo muxuu qabtay isma qabato. Waana idin salaamaya. Meel damba ka soo gaadho dowladda meesha marska intaas ka soo gaadhay.
Haa, waan anaa jiidaya arma jiidaya Cabdi Buuhoodle adaa maamulayay.
Sii daa garyaqaan oo haa, sii daa.
Haa, warnimaya horta war waan salaamayaa. An laftiga muddo mar dhawaad baa idin yimi. Horta dadku de waa labo. Anuma intiina hadda meesha joogta kolley olona aad horta ragga isu gargaray, laakiin muxaafid ba horta u badnaydeen. Anigu waxaan ahaa tiimkii isbedel doonka ahaa xilligii doorashada, weliba gudaha joogay, raggii soo ololeeyey baan ahaa, raggii laga adkaadayna waan mucaaradna waan ahaa maalinta. Laakiin aniga mucaaradnimadaydu ma ahayn de mucaarad anigan kasoo horjeedo reer Waqooyi Bari iyo maamulkooda. In maamulku de isbedel dhaco, doorasha dhacdo, xukunka lala kala wareegay ahayd. Laakiin dad waxaa ii muuqda ama soo baxayba dee maamulkiiba diidanba oo Waqooyi Bari ba waxa weeye de ma jirto. Taasna de wax arrin munaasiba maaha. Qofka diida uu yidhaahda oo weliba reer SSC ama Dhulbaanta iyo Waqooyi Bari ma jirto, aan aaminsanahay qofkaasi qof deegaanka iyo dadka midna uma adeegayo, wuxuuna u adeegayaa gacmo shisheeye. Tusaale gaaban, hadda maamulada hareerahayna ka xiga deegaanadeenay sheegtaan iyagoo ismucaaradsan, iyagoo isdilaya, iyagoo waxa weeye qoryo isu haysta, iyagoo fekerka ku kala duwan, haddana waxay ka midaysan yihiin si guud in deegaanadana la sheegto. Marka aniga waxay isu kay qaban weday, gabdhaha ma eedeynay, laakiin ragga Dhulbahante ee deegaankooda aan aaminsanayn oo aaminsan leen wax kale aanu aaminsannahay. Arrinta kale ay aaminsan yihiin waa arrintii waxa weeye dastuurkii codka loo qaaday 435-ta qof ee ergada ay codeeyeen oo qabiilada deegaanka degan oo dhan la iskuna raacay, cid diidana ma jirin. Qof iyo laba dee mucaarad way noqon karaan, aragtidoodana way lahaan karaan, laakiin majority 99% dadku waxay isku raaceen dee inay Waqooyi Bari leeyihiin. Taa marka qofka diida oo yidhaahda Waqooyi Bari ma jirto, dee jiritaanka dadkan uu diidan yahay. Haddaad la soco berri laftigiisu waxaa laga yaabaa inuu han leeyahay, doonayo deegaankan iyo dadkan inuu hogaamiyo. Ma wuxuu rabaa marka in lagu celiyo meeshii hore laga yimid, mise wuxuu rabaa meesha maanta ay joogto oo weliba dee lasii naashnaashay oo lasii wanaajiyey inuu halkaa kasii qaado? Tan markaa ah qodobka ah in meeshan maamulkani jiro dee hore looga sii qaado, nin walbana guul iyo gobonnimo u tahay oo dee degaankana waana horumar u soo kordhay. Laakiin in maamulka la canjarafeeyo le ma jiro, arrintaasi absolute wax la aqbali kara maaha. Maamulkani waa maamul aanu dhisannay, waa maamul aanu leenahay. Biyo waxa la yidhi farahagaa lagaga dhargaa. Maanta waxaanu leenahay gacanta ku haysanaa. Waxaan u fiirsaday for example hadda ummadaha kale ee maamulada dee Soomaaliya maamulo badan baa ka jira. Arki maysid dad maamulkooda jiritaankiisa diidan, laakiin dad waad arkaysaa arrimo siyaasadeed diidan oo qofka marka xukunka jooga, laakiin qof jiritaanka maamulka diidan kuma arkaysa. Laakiin innaga aad iyo aad bayna ku badan yihiin oo wax aadana ku badan oo ah dee dad siyaabo khaldan wax u raadinaya. Marka dee waynu ognahay horta dagaankana wixii soo maray, wixii ka dhacay waynu ognahay. Inaynu umul noqonno oo waxyaalihii faraha badnaa ee dhacayna la ilaawana waa wax de munaasiba maaha. Marka magacan iyo maamulkan waxqabadkiisa dee kolley intii hadda uu joogay waynu ogeyn. Markii labada sano imaanayay dee waxba cidugama waxba kama soo horreyn, wax meesha yaallana ma jirin. Maantana nidaamkii dowladeed oo nooc walbay tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday golo xukuumadeed tahay, haddii ay arrintii garsoorka iyo maxkamadihii tahay, hadday tahay maayarkii iyo degmooyinkii oo wixii oo dhanba waa nidaamsan yihiin. Wax caawa dhimani ma jiraan.
Cashuurihii beriga laftigoodu waa meel fiican bay yaalaan, oo waxa weeye dee ismaamulka iyo dib u habaynta way socdaan, way iska jiraan de maadaama maamulku uu dhaqaalihiisu iska koobnaa, dagaal laga soo baxay, in waxyaala gaabis iska jiraan oo waxyaalahaasi de kow iyo laba waa la afarta waa lagu fiiqan, laakiin waa wax loo soo socdo weeye. Waliba haddaa ogaada anigoo mucaarad
Mudisaara.
Ah, libax soo
Il devient deux, il n'y a personne au milieu.
Ah, anigoo waliba
Baryaan libaax solo muud gala, khadka ka wareegaya.
Muu geli kare, muud geli.
Ah, waa geliyay, ku soco.
Waliba anigoo anigoo waliba mucaarad ahaa
Baryaan maqaaxibu ka bilaabaan u malaynaya qaylaa la socotay.
Haa, anigoo weliba mucaarad ahaadoo weliba de isbedadoonkii haddana.
Aaminsan markaa ma horgalbaa?
Maxaa tiri, garaad?
Ninka SSC Khaatumo aaminsan ma horgalbaa ninkaas?
Dee ninkaasi dadka lagu shaqaynayaa dee.
Ninka SSC Khaatumo aaminsani.
Dee SSC waa laga guuray, waa la bedelay magacaas oo reedi waxaa ku dhacay.
Halkii buu joogaa isagu. Waxaanaad leedahay waa loo guuray, khalad buu u arkaa. SSC Khaatumuu ku dhintay, ku dhaawacmay, ku dagaalamay, 20 sanuu ahaa, halkiibuu isagu taagan yahay.
May garaad, uma dhaga SSC uma dhaawacmin umana dhimana, wuxuu u dhintay degaankiisa iyo dadkiisa u dhintay.
Deegaanka iyo dalka SSC baa la odhan jiray.
xoreysanayay.
Calan buu ku dagaalamayay, calan buu ku dagaalamayay,
Qabiil baynu
Gala dagaalku Ha dhameeye garaad, wuu soo
garabkuu ku dheganaa.
Eekaad waa soo dhawa garaad.
gabagabay. Ha dhameeye.
Inagu deegaankeenna Haa, inagu deegaankeenna
Soo gabagabeeye. Garyaan.
Marka markaynu dagaalamanay SSC ahayn, dad kaleynuu shaqaynanay.
Inagu maynan qabiil baynu ku dagaalanay, deegaankeena qabiil baynu ku xoreysanay. SSC na de waa maamul siyaasadeed, wax siyaasadeed weeye, taana waa laga gudbay. 435 ergaa baa cod u qaaday. Dadkuna dee codka waxa weeye in lagu qancaa fiican, waayo
Ma adeer, waa fiican tahay haddii aad leedahay raggii dhimanaya, raggii dhaawacmaya, dana kale u shaqaynaya, ummado kale u shaqaynaya. That's good.
Maya, anugu qabiil baynu maya, deegaankeena inagu qabiil baynu ku dagaalanay, qabiil baynu ku xoreysanay, dabadeed baynu maamul dhisanay.
That's good point.
Maamulkii wuxuu ahaa Khaatumo, SSC Khaatumo.
Calan iyo mabda iyo magac miyaynan ku dagaalamay?
Maya, qabiil baynu horta number one waxa inoo ahayd qabiil baynu inoo ahayd.
Maya, magac SSC Khaatumo la yidhaahdo, calankii buluugga ahaa.
Garaad
Ninka hadalka ku dheereyne.
Garaad isoo dhigaya.
Muudka ka gala, ha dhameeye.
Miyaynan kaa ku dagaalamayn oo dalka ku xoraysan?
Garaad, horta waxa la yidhi marka baa la yidhi marka reer guuraacabaa cela iyo cabtaa baa la yidhi. Marka waxa weeye degaankeena inagu sideenaba qabiil baynu ku dagaal galnay, waayo haddii SSC wax la yidhahda ay jirto oo ay talinayso, dee midaynteedaa la arki lahaa, oo ciidamadu waxa weye reer walba dee qoyskiisu gaarkiisu u dagaalamayay, reer reer baynu u dagaalamaynay, dhaqaale guud baynu iska ururinaynay, dhulbahantanimaynu ku dagaal gallay. SSC markii u
La yidhahdaa ma jirin, wax calan la yidhahdaana ma jirin.
SSC kadib Kadib baynu de marka aynu maamul samayno waa tii de madaxweynaha la
Kadib wixii doona aynu noqona, kadib waxaynu ku dagaalanay ee dalka ku xoreynay, mabdi aynu ku dagaalamanay, calankaynu ku dagaalamanay, SSC Khaatumo.
War meel fiican baad dhigteen garyaqaan iyo gala dagaalka mudi gala. Haddaba hadalka isku celcelinina, labadiina mudi gala.